Ina qayb laga siiyo reer Somaliland. Baasaboorka dadka reer Somalilandna sida markay Ethiopia Airlines raacayaan, si diyaaradoodii oo kale ay u raacaan, oona lagu kontroolin airportka markay socdaan, meel walba ay tegayaan, ay ku safraan baasaboorka Somaliland. Marka waxaasoo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Marka miiskay saaran tahay. Marka ninka madaxweynaha laga sugaya, taasina laga sugaya Abi ayaa laga sugi doonaa. Marka wasaaraddeena arrimaha dibaddu aan ku dhammeeyo, wasaaradda arrimaha dibadduna aad bay u dadaalaysaa. Dad aqli badan baa jooga waddanka. Waxaan dhihi lahaa Somaliland nabad ku codeeya, ka aad doontaan u codeeya. Laakiin ninkan waxaan dhihi lahaa aniga, meeshan waqti yar baa ka hadhay. Kii dee aad is leedahay ninka uu gabagabaynaya arrinkaasi, heshiiskaas uu gabagabaynaya, kaasi u codeeyaan dhihi lahaa aniga. Fikirkayga waa intaas weeyaan. Waan ku dhegaysanaya.
Waayahay, adiga su-aal haddaan ku weydiiyo, reer Jabuuti tahay, soo maaha?
Haa, reer Jabuuti baan ahay anigu.
Waa hagaag. Jabuuti ma ogola heshiiska ah, ka waran?
Heshiiska ma ogola Jabuuti dadkii, laakiin ka reebay baan ka midnaha anaga. Eritrea luxun bay ka soo baxday. Tajoora waa khalad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonayaa Soomaaliya uu jaabka ku shubtay, markaa Somaliland inuu jaabka ku rituu doonayey. Laakiin ninkani waa ciyaartooy weyn. Maxay helanayaan, Muuse Bixi uu ku fahmay sheekada, saaxiibnimadoodina way ku kala dheeraadeen. Somaliland buu u hiiliyey madaxweynaha, lacag uu qaadan waayey, mar raba buu yidhi dadkaygaan u hiilinaya. Marka dadku inay fahmaan baa fiican. Reer Somaliland qabyaalad intay iska daayaan, ay toosaan, indhaha kala furaan. Maanta waqtigii waxaa la joogaa ictiraafka la joogaa.
Way shaqadaasi kala waa maynantana ii soco, adu ii wad.
Aniguna mi shaqaan ku jira, eedo, shaqaan ku jira. Marka waa nin fahmi kara weeyaan mowqifka. Marka dadkan reer Somaliland waxaan dhihi lahaa, ninka aad dooranaysaan weydiiya: ictiraafka maxaad ka haysaa? Fikirkiisu muxuu yahay? Qorshaha wasaaradda arrimaha dibaddu maxay tahay? Maxaa dadkan inuu kaaga sheekayno qabiil iyo waxaan kaaga sheekaynaya aniga, balaankaaga ii sheeg in la yidhaahdo weeyaan. Balaankaaga ictiraafkan maanta dekedan iyo waxaan maxaad ka qabtaa? Marka inaad qofkan codaynaya inuu caatifad ka codeeya maaha. Qabyaaladu waxba kuu tari mayso adiga. Qofka ilmaha reer Somaliland wuxuu u baahan yahay jaamacad buu u baahan yahay, dunida u dhoofo, baasaboor uu ku dhoofo u baahan yahay, wad dowlado u yimaado u baahan yahay, safaaradaha dunida ka furta Hargeysa u baahan yahay. Fikira dadka reer Somaliland qabyaaladiina ku qaadeen. Waan ka baxay.
Waad mahadsantay, shukran. Shaqaad ku jirtaa baan u malaynayaa, soo maaha? Ma meel mashiinaya waxbaad dhex joogtaa baan filaya, soo maaha?
Ha eedo, ha, airportkan joogaa, shaqaan ku jira. Khayr baan kugu dhaafay. Marka airport baan ka shaqeeya, marka khayr baan kugu dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland nabad ka codeeya, waa idin jeclahay, laakiin fahma, ninkan waa mujaahid meesha idin jooga, waa nin dadaalaya weeyaan, ciyaartooy fara badanna uu haystaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa fahma wax ninkani nin maanta Cabdiraxmaan Ciro anu waxaan dhihi lahaa doorashada dambe siiya, laakiin ninkani meeshii ugu dambeysay buu joogaa, doorasho meeshan haynii soo dhameeyo.
Wallaahi
Interest u haysa, interest fara badan baa lahay. Ciidamada Maraykanku waxay rabaan inay usoo guuraan Berberay rabaan, Faransiisku saasoo kale u rabaa. Waa Ismaaciil Cumar Geele da' uu joogaa, waxaa laga cabsanaya Jabuuti inuu dagaal ka dhaco. Marka nin walba meeshan dheer ay ku taalo Berbera la wada rabaa, ninka meel kale lama rabo, dunida lagama rabo. Marka geeskan Afrika meesha interest weyn loo hayo. Marka maanta reer Soomaaliya inay faa'iidaan weeyaan, laakiin dhexdooda hadday isku jeestaan way baabi'i doonaan. Xalkii berigii hore 60kii sidai khasaareen oo kale ku noqonayaan. Hadalkan ka baxay, khayr baa idin dhaafay. Jimca mubaarak, weekendi wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Haye hore, shukran, mahadsanid, guulayso. Okay, hello, qofka kale, halo, ku soco habo.
Haa habar yar, marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay doorashada inoogu dhammeeyo si nabada oo nabadgelyo ah. Maxaa dhahday Somaliland inankaa inaga horreeyey reer Jabuutiga waan dhegeysanayay siduu hadlayay. Waa runtii stagekii ugu dambeeyey iyaynu maanta taagannahay. Haddaynu maanta doorashadaa si guula ku qabsanno, walaa Afrika inaan ka baryayn aqoonsi, walaa United Nation baynaan ka baryayn, walaa umaba baahninba. Hadday iyagu inoo baahan waayaan, cidna umama baahnin. Anu sidaan isleeyahay. 30 sannadood baynu jirnaa, 34-keenaa sannadood, maxaan dhahdaye, 34-keenaa sannadood waxaan, maxaan dhahday, kusoo caanamaalnay nabadgeliyo, horumar, tartan xalaala. Geeska Afrika meel tartanka Somaliland ka socdaa uu ka socdaa ma jiro. Marka dadka reer Somaliland waxaan odhan lahaa guushii ugu dambeysay baad maraysiin. Haddii maanta ay bahashaasi dhexdeenna ka baxdo Oo maxaan dhahdaye ay sidaa sibiq inagaga baxdo, meel dheer baa laga dooni. Sidaan aanu islahay Ilaahay kama dhigo, laakiin meel dheer baa laga dooni. Marka waxaynu 34-ka sannadood kusoo tiiriyo tacabeelay ee aynu maxaa dhahdaye qabsanaynay, halkaasaan iminka maxaa dhahday gaari kasoo kaxaysanaya Berbere keligay, waan iska soo dareef karaysanaya. Cid ila hadlaysa iyo ciidan ka baqanaya toona ma jirto. Ilaahay unbaan ka baqaya, wax kaloon ka baqaya ma jirto. Marka maxaa dhahdaye Berberaan kasoo kaxaynaya, halka ugu dambaysan la tegaya, meeshaan doonaan maraya, cid aan ka baqanayo Rabbi ahayni ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu amnigeenu inoogu dhaco. Laakiin saadaashu maxaa dhahday hooyo de adigaaba maxaa dhahday siyaasadiina inoogu jiro igana dhuunta loole, baqdin xoog lebaa shacabkii reer Somaliland haysa, weliba dumarka. Ayaan anu intaan odhan lahaa dumarka, waayo iyagaa u nugul qaxa iyo dhibka iyo rafaadka iyo waxan, iyagaa u nugul. Baqdin xoog le iyaayna haysaa. Marka laga tago hooyo maxaa dhahdaa ayay calashaan dee inaan Ilaahay ka baryayno. Bal adigu maxaa dhahday siyaasiyad ahaan iyo sidaad maxaa dhahday fahankaaga iyo sidaas, bal adigaan su-aalku weydiiya habreeray, bal baqdintaa xoog gale sideed adigu u dareemaysaa? Aragtidaad waa sidee?
Wallaahi habar yaroo waxa weye horta sidii wax u jiraan Ilaahay baa og, laakiin waxaad ogaataa Somaliland tan iyo maalintii lasoo galay inankii dhashay iyo inantii dhalatay waa 40kiiba ku dhow yihiin, ma ogtahay? Intaa wuxuunay arkayeen doorasho ha la qabtay, wuxuunay arkayeen doorasho lagu dhimanayo, doorasho laysaysanayo iyo sharcigii laga tegayo, hebe laga tanaasulayo oo maaragtay laleeyahay maantana mayna hebel wuxuu rabaa la kaxaynaya, hebel wuxuu rabaa la kaxaynaya. Doorashadan iminka u dambaysay wax alla wixii sharci dastuurka Somaliland ku jiray oo dhan waa laga tegay. Odayaal baa soo ikhtiraacay, dhowr oday oo meel fadhiistay baa la yidhi ha lagu galo. Tii ay iminka dhallinyaradii intaa ku dhex kortay ee ku soo kortay sharci darrada iyo buuqa inay xisbiyadii la kala saftaan oo hebella ku adeegtaan, de iyagu dhibba lagula yaabi maayo, waayo ilmuhu markuu uu sharcigii oo lagu shaqaynayo arko ayuu maaragtay eed yeelan karaa. Marka sidaa iminka cabsida aad sheegtay way jirtaa. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Kii soo baxaba waa keennii, kii badiyaaba waa bahdeennii, waa u sacabtumaynaa, waa u hambalyaynanaa kii soo baxaba. Laakiin aad baa loo baqayaa oo waxaa laga baqayaa intii sanadada lagu soo dadaalayay wixiiba inay ka dhex baxaan, waayo iminka doorasho hooye lama gaadhinba. Maalintii doorashada inagoonuba dhoweyn ayaad arkaysaa xafiisya anigu kaasi isoo shiiday, anigu kan isoo eega, boodhar wadooyin jir la rujinayay. Maxaa hadday sii bataan meel dheer baa laga dayayaa. Su-aashii waa kuu soo koobay habar yeelo, aad baad mahadsantahay. Mas qofkaa kale su-aal weydiiyo. Halow, soo dhawow habo. Qofkaasi muud buu iska galaan u malayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow habo, soo dhawow.
Waa ku salaamay haba, aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaam kalgacal leh, jimca mubaarak, maalin wanaagsan.
Jimca mubaarak.
Nafta ka waran, xaaladaha ka waran?
Alxamdulilah habar.
Meesha waa soo qabatay. Kulley anigu waxa weeyaan de nin Soomaali weyna baan ahay. Malaade meesha uun waxaan ku idhi Somaliland baad kala hadlaysaan u malaynaya.
Haa, haddaad may adiga laftarkaaga talada waxbaad ku yeelanaysaa. Sida soo naga tiinaba ka doodnaa, miyaad naga seexataa? Soo naga muranka xaggiinaa baanu karbaashnaa mar walbe.
Wixii Soomaalinimo ee laisku leeyahay waa meesheeda, laakiin waxa weeyaan geel waxaa la yidhi geel jira geela waana wada jira waana kala jira. Ma fahamti?
Sax.
Anigu dee ra'yigayga haddaan aragti ahaanteeda ku dhiibto, dee sanadkan waa sanadkii Ciro.
Ma xuma, ma xuma, buuq la'aan baa la doonaya, ma xuma, ha fuula Ciro oo laguma diidana. De cod baa u hayo uu ku murayaa in dee wax walba sabab bay leeyihiin, gacantaasi codka loogu ridaya oo kii maaragtay ummaddan haddii Ilaahay u keeno isku dume isku duwe ee maaragtay u wada taliya Allaha ka dhigo. Hadduu ku kala soo baxa laftarkiisana isagana mid Ilaahay ummadda isku dumo isku duwo Allaha ka dhigo. Waxaan diidaynaa inay balaayo dhacdo, dadkani kala tagaan, waa taan waxa laga warwarayaaye. Annaga kii soo baxa shaqadayada maaha, aniga shaqo walba khusuusan kii soo baxa aniga waa in uun madaxweynihii Somaliland kii soo baxaaba.
Maya, waa sax weeyaan. Dee horta sideedaba adduunku ma ogtahay, adduunku sidiisaba isbedelku ku wanaagsan yahay meel kastaba. Dadkuna wax kastay yihiinba, xaalad kastoo Soomaalidu waana isdilaysaa waana bahal, haddana meel ku kala tegi mayso. Wanaagoon baana dadka deeqa sidiisaba, ma fahamtay? Meesha haddii nabad iyo wanaag ka dhaco, haddii nabad iyo wanaag ka dhaco, wuxuun dadka kalena waxbay u tahay, ma fahamtay? Marka anigu waxaan aaminsanahay dee in isbedelku uu dhaco. Eeg macnaha hadda 7dii sane ee uu Muuse Bixi hayey, de waad arkaysay oo macnaha yani isbeddel baa dhacay.
Horta ay dhegayso, eeg iminka isagu wuxuu soo qabtayna meesha ma taallo, waxaanu soo qabanna meesha ma taallo, kuwa kalena weli waxqabadkoodii mabaynaan aragoo waa wax cusub weeyaane. Adigu maxaadna odhan lahayd ducaa iyo habaar maxaadna raacin lahayd mad haddaad reer Soomaaliya tahay orad halkan ka tirsanay?
Anigu waxaan idin odhan lahaa, anigu waxaan odhan lahaa dadka deriskiinaana wanaag kula noolaada. Wanaag baa dadka dhaqa, isfahan baa dhaqa, ma fahmaysaa? Waxaadna doorataan qof de macnaha garan karaya.
Annagu horta dhegayso, habar yaray, dhegayso, raalli noqo. Annagu dadka cusba maahoo, horta dhegayso, annagu dadka cusba maahoo dhadhamin mayno, milix maahoo dhadhamin mayno. Qofkii codkaygaasi uu soo saaro, alxamdulilah. Ka kale haddii la iga badiyana taankiyo madaxuu ii saaran yaho, waa salaamaya. Marka aad baad u mahadsantahay habar yar fikirkaaga, shukran yaa. Qofkaa kalaa ka hadlina saddexaad.
Waa saas
Soo soco, soo soco haba.